Imise nooc ayaa loo qaybiyaa zinada? Maxay ku kala duwan yihiin noocyadeeda? Waa sidee ciqaabta ka dhalanaysa noocyada kala duwan ee zinada?
Su-aalahaasi kuwo la mid ah ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan marka hore ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast, adigoo muuqaalkan like garaynaya, saaxiibadaadana la wadaagaya, si muuqaalkan uu wax uga bedelo wacyiga bulshada.
Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan, waxaana Alla weydiisanayaa in muuqaalkan uu noqdo mid wax ka bedela wacyiga bulshada. Zinadu waa mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee uu aadanuhu galo. Ilaahay waxa uu markaasi ka digay in loo dhowaado zinada, iska badaa in lagu dhace. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ha u dhowaanina zinada, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ayadan ayaa caddaynaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan si toosa u odhan ha ku dhicinina, balse Ilaahay uu yidhi arrinkaas ka xeel dheer oo ah ha u dhowaanina. Yacni ha u dhowaanina wax walba oo zinada keeni kara, wax walba oo sababi kara inaad zina ku dhacdo. Ereygan ha u dhowaanina waxuu ka xeel dheer yahay ha ku dhicinina. Ku dhicistu waa mar shayga loo soo dhowaaday, balse ha u dhowaanina waaba aslanba wax walba oo keeni kara zino, fadlan ka fogow. Ilaahay goodigaas adag ayuu markaasi hordhigay zinada. Taas ayaa caddaynaysa in zinadu ay tahay dembi ka mid ah dembiyada ugu waaweyn oo kabaa'irta loo yaqaano. Haddaba dembiga zinada waxa uu u qaybsamaa noocyo kala duwan. Noocyada ugu halista badanna waxaa ka mid ah oo markaasi ay jirto ciqaabo aada u badan oo ka dhalanaya. Kow, in laga sinaysto qof daayara, gabar aan qaangaarin islamarkaasina aan gaarin xilligii guurka in laga sinaysto waa mid ka mid ah zinada ugu dembiga badan islamarkaasina ugu khatarsan. Sidoo kale zinada kuwooda ugu halista badan waxaa ka mid ah kufsiga. Kufsigu waa markaasi zina lagula kaco qof aan raalli ahayn oo dumar ah. Taasi ayaa ka mid ah zinada kuwooda ugu halista badan. Sababta loogu darayna waxay tahay qofka kufsiga loo geysanayo raalli kama aha. Labada kale waxaa ka mid ah jirdil iyo sidoo kale awood sheegasho loo geysanayo qofka dumarka ah ee la kufsanayo. Zinada noocyadeeda kale ee ugu halista badan waxaa ka mid ah zinada lagula kaco maxaarimta. Maxaarim waxaa la yidhaahdaa dadka guurku uusan ku geyn ama dadka aadan geyn, sida hooyada, walaasha, ayeyda, habaryarta, eedada iyo sidoo kale dadka sidaas ah oo qaraabadaada ah. Dadkaas in laga sinaysto ayaa waxay ka mid tahay zinada mideeda ugu adag uguna dembiga badan, wax markaasi ciqaab aada u daran ah ayay ka dhalanayso. Sidoo kale zinada nooceeda ugu halista badan waxaa ka mid ah in laga sinaysto haweeney zawj leh ama nin leh oo la qabo. Zinada kuwooda ugu halista badan waxaa ka mid ah, sida haatan aynu sheegnay, qof xaas ah in laga sinaysto. Tani waxay markaasi uga mid noqotay kuwa ugu halista badan, maadaama aad ku cayaarayso nin rag ah amaba maadaama aad ku cayaarayso qof muslin ah gogashiisii iyo sidoo kale xaaskiisii. Sidoo kale zinada lagula kaco qofka markaasi marwada ah waxay ku dhiishaa nasabka carruurta dhalanaya. Zinadan ayaa waxay ka mid tahay zinooyinka ugu halista badan, islamarkaasina bulshada ku faafinaya xumaanta, maadaama uu dhalanayo wiil nasabkiisa ama gabar nasabkeeda lagu shakisan yahay. Sidoo kale axaadiis badan oo arrinkan ka soo aroortay ayaa waxay tilmaamayaan in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu markaasi lacnaday dadka wasaqeeya gogasha ragga. Sidoo kale zinada ugu halista badan waxaa ka mid ah zinada uu ku kaco qofka da'da ah amaba waayeelka ah. Waxaa jirta saddex Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo uusan la hadal, islamarkaasina uusan eegin. Kuwa waxaa ka mid ah shaybun zani, qof da ah oo sinaystay, malikun kadaab, qof maamul ah oo beenaalo ah, iyo sidoo kale caa'il mustakbir, qof faqiir ah oo isla weyn. Saddexdani ayaa waxay ka mid yihiin saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala uusan la hadlayn. Haddaba ujeedkeenna iyo sidoo kale makaanka hadalkan aan ka doonaynay ayaa wuxuu yahay qofka da'da ah zinada uu ku dhaco waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan. Haddaba maxaa loogu daray? Sababtu waxa weeye qofkan waxaa ka dhammaaday dareenkii qasbayay ee zaa'idka ahaa oo uu isxakameyn karaa xilligaas haddii uu soo gaaro, wuxuuna leeyahay caqli buuxa oo isku xakameyn karo iyo sidoo kale dareenkiisa oo aan ahayn kii dhalinyaronimada oo kale. Zinada ugu halista badan waxaa ka mid ah, oo qaybahooda aan sii wadno, waqtiyada salaada iyo waqtiyada xurmada leh in markaasi zino aad ku dhacdo. Waxay ka mid tahay zinooyinka ugu khatarta iyo halista badan, sida markaasi axaadiista qaar ku soo aroortay. Aan kusii soconnay, zinooyinka ugu halista badan waxaa ka mid ah Inaad ka sinaysato qof dariskaaga ah. Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: inaad ka sinaysato 10 gabdhood waxaa ka dembi badan inaad ka sinaysato qof jaarkaaga ah amaba dariskaaga ah. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: inaad xaddo 10 guri maalkooda waxaa ka dembi badan inaad xaddo guriga dariskaaga maalkiisa. Taasi ayaa waxay caddaynaysaa in sinada gabadha deriskaaga ah ay tahay mid halis ah. Sinada ugu daran waa sinada qaraabada, oo markaasi xadka ka soo arooray ayaa ah in labada dhinacba la dilo si aan naxariis lahayn. Labada qof ee qoyska ka wada tirsan ee markaasi sinada ku kacay waxaa waajib ah in labadoodaba la dilo, naftana la dhaafsiiyo si aan markaasi naxariis lahayn. Qofka sinada caadiga ku dhacay xukunkiisu waxay tahay haddii uu xaas leeyahay in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, haddii uusan xaas lahaynna in la jeedaliyo. Balse sinada qaraabada labadaas dhinacba looma eegayo, oo shakhsiyaadka haddii ay guur soo mareen iyo haddii aysan soo marinba labadooduba waa in la dilaa si aan naxariis iyo sidoo kale ka tashi lahayn, sida markaasi shareecadu ay qabto. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala zinada arrinkeeda aad ayuu u weyneeyey, isaga oo markaasi ku daray inay ka mid tahay dembiyada waaweyn sida dilka oo kale, isaga oo la meel dhigay dembiyada waaweyn sida dilka. Ilahi wuxuu yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aaqar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu isla meel dhigay qofka markaasi Ilaahay u shariig yeelay iyo qofka naf dilay iyo midka sinaystay, kuwaasi oo dhan cadaab la laabay ayaa u sugnaaday haddii aysan tooba la imaan, isla markaasina dembi dhaaf ee la weydiisan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in zinada bulshadeenna uu ka dhex markaasi ilaaliyo. Zinadu waxay ku dheeshaa bulshada caafimaadkeeda iyo nasabkeeda. Waxaa mudan in dhallinyaradu ay ku ducaystaan: Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik wakhninaa bifadlika can man siwaak. Ilaahu xaalaashaada waxaad iga kaafisaa xaaraanta, taasi oo markaasi kuu sahlaysa in Ilaahay guur xalaal ah uu ku siiyo.
Horay arrinkan muu ogee daawade? Fadlan haddii muuqaalkan uu wax ka bedelay wacyigaaga, ku xirnow Soo Hoyday Podcast adigoo muuqaalka like garaynaya, saaxiibadaadana la wadaagaya. Ku mahadsanid ku xirnaanshaha iyo daawashada muuqaalka.